Ku xidhnow Badda Cas 24 TV.
Qaar ka mid a culimada Somaliland ayaa waxa ay masalo qaldan ku tilmaameen, islamarkaana ay sheegeen inaan islaam ahaan ay bannaanayn in qof dhintay la gubo, taasi oo ka dambeysay markii dhowaan qaar ka mida bulshada Hargeysa ku dhaqan ay sheegeen in qof meyda lagu gubay meelo ka mida Hargeysa. Waxaana ay culimmadu sheegeen inaanay diin ahaan bannaanayn in qofka gaalka la gubo. Culimada ka hadashay waxaa ka mid ahaa Sheekh Barbaraawi, Sheekh Cabdiraxmaan Dheere, waxaana ay sheegeen inaanay bannaanayn, diinta islaamkuna aanay bannaynin in la gubo qof gaala. Waana kan hadalladoodii iyagoo sharaxaya.
Ilaahay subxaana wa tacaala markuu inaga dhigay ummad islaamah, markuu inaga yeelay ummata Muxamed, Ilaahay waa ina karaameeyey subxaana wa tacaala. Kuntum khayra umma ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruufi watanhawna can ilmunkari watu'minuuna billaah. Waxaad tihiin ummad dadka loo soo saaro kuu khayr badnaa. Waxaad ku noqoteen wanaaggaa isfartaan, xumahana waa iska reebtaan, Ilaahayna waa rumaynaysaan baa Rabbi inagu ammaanay subxaanahu wa tacaala. Sidaa daraaddeed walaalayaal, waxyaalaha khariibka ee la yaabka leh ee dhagaheenna ka weynaaday waxaa ka midaynu maqlayno in magaaladan aynu joognay Hargeysa dad meydada lagu gubay, oo waxa weeyaan mayd dhintay in la gubo la ololiyey. Arrintaa waxaynu ka maqalnay miidiya, waynu fajacnay. Goobtii maydka lagu gubay anigu waan tegay oo waan dul istaagay. Deegaankii lagu gubay odayaasheediina waan waraystay. Wax la iiga sheekaynaya maaha, waa waxaan soo arkay weeye. Waxaana ii sheegeen odayaashaa waaweyni 70 jiro iyo 60 jiro ayay haayeen. Meesha lagu gubay meydku waa dooxan xeedho. Weliba odayaashu waxay ii sheegeen biyaha halkaa maraa inay kuwa Geed Deeble toosu tagan yihiin. Geed Deeblena waa halka biyaha laynooga keenaynu ka cabbino. Maydkaa la gubay waxaa naloo sheegay baa inuu Jayna ahaa, annagu se maan wejigiisa maanan arag. Madaxiisii iyo gacmihiisii ama xubnihiisii qayb ka mida ayaa taalla meesha. Qalabkii lagu gubay ayaa yaalla meesha. Anigu se uguma tegin qalabkaa, oo waxay odayaashu ii sheegeen shalay galab in laga qaaday oo intay cagaf timid ay wixiina ururisay, waxa weeyaan markaa meeshii markaa madoobaydna ay ciidda ku rogtay. Laakiin anu waxaan dul istaagay cagafta meesha martayna waan dul istaagay, goobta lagu gubayna waan istaagay, inay cagaftu ciidda ku aastayna waan arko, indhahaygaan ka soo qaaday. Xataa hadduu gaal yahay ma bannaantay in la gubaa? Waa masale diiniya, islaam baynu nahay, ummad islaam baynu nahay. Ma bannaantay sharciyan in la gubaa? Maya weeye, laa yajuus. Wuxuu nabigu uhi calayhi salaatu wasalaam: kasru cadmi lmayiti ka kasrihi xaya. Qof mayda lafihiisa ka mida in la jabiyaa wuxuu ka dhigan yahay ruux nool oo kaloo la jabiyey. Culamada qaar markay xadiidka fasireen waxay idhahdeen uu danqanayaa sida ka nool u danqanayo. Ma bannaana in la gubaa meydka xataa hadduu gaal yahay. Waxa sharciya in la aaso, laakiin aan lagu aasin xabaalaha muslimiinta, aan lagu darin, meel gaara in lagu aaso. Waxaa loo aasayaa bay dhahaan culammadu si muslimiinta looga qariyo bakhtigiisa iyo qurunkiisa. Waa kaafir hadduu yahay, hadduu muslim yahayna hadalkeeda daa, laa yajuus. Culammada islaamka waxaa la weydiiyey dowladaha dhaqanka ule inay meydadkooda gubaan ee gaalada ah, haddii dhakhtar muslimiinii ka shaqaynayo cisbitaalladooda, shuruucdoodana ay ka mid tahay dhakhtarku jeeruu saxeexo meydka in la gubo mooyaane inaan la gubayn, muslimkaasi ma saxeexaya meydka in la gubo dhakhtarka ahi ee ka dhex shaqaynaya waddan dhaqan u leh ama diin u arka in la gubaan meydkooda, sida dee hindidoo kale? Culamadu waxay dhahaan laa, laa, maya, laa yajuus, laa yajuus inuu saxeexo. Hadduu ruuxa la gubayaa muslim yahay waa xaraam biijmaaci alculamaa. Hadduu gaal yahayna waxay dhahaan culammadu walow haba ka dembi yaraado muslimka la gubaye, asaga laftiisa ma banaana in la gubaa. War ummad nooca weli mayna arag, waa kowee laba maaha, waa sheekun baynu ku maqli jirnay iyo hindidaa meydkooda gubee, shaahid baynu u aragnay. Waxyaalaha noocaasi waa waxyaala caafimaadkeenna wax u dhimaya, oo diinteenna wax u dhimaya, oo dadnimadeenna wax u dhimaya, dowladnimadeenna wax yeelaya. Waxyaalaha noocaasi waa waxyaalo keenaya dadku inay baqaan ama dad badan oo xumaha samaynaya inay soo dhiiradaan oy ku soo dhiiradaan xumihii.
Waxaan u dardaarmaynaa dadka mas-uuliyiinta Ilahay inay ka baqaan subxaana wa tacaala. Haddii ayba dhacdo inay gaalo yihiin waanu gubaynaa annagu idhahdaan, halkan ku gubi maysaan waa in la idhahdo. Dalkani waa dal islaam ah, dowladdiisuna waa dowlad muslimiin ah, dadkiisuna waa dad muslimiin ah. Aasa oo ku aasa meel loo asteeyaha ku aastaan, oo iyaga u gaara xabaalahooda u gaara, oo muslimiinta yaan la dhex keenin. Laakiin in la gubaa sharciyan ma bannaana, waa laa yajuus weeye. Dadkii waxay deegaanku ka shakisan yihiin xanuunkii buu qabay bay dhahaan qaarkood, waa male ma hubaan xanuunkii buu qabay. Hadduu xanuunka qabana biyaha ay marka aanu cabbayno halku marayey iyo xoolaha iyagoo lay ka cabbayeen wixii oo dhan ba uu qaadanaysaa bay dhahdeen. Dhammaan xanuunkii laga baqayaba soo si yar u faafi maayo. Dadka sidaa lihi waa dad danqanaya una dad caafimaad xataa aqoon le maaha. Marka waxa weeyaan arrimaha noocaasi waa arrimo inagu qariiba weeyaan walaalayaal. Aro waagii baryaba waaya leh waad fajacaysaa markaad aragto. Haddaanan soo arkeen oo dadka aanan la kulmeenna rumaysadkeedu waa igu adkaan lahaa. Wax inaga daadegi waaye bay noqotay, waynu wada fajacnay. Sidaa daraaddeed walaalayaal, Ilahay aynu ka baqano subxana wa tacala. War diinteenna aynu guntanno oo aynu wanaagga isfarno, xumaha iska reebno, dalkeenna aynu ilaashanno, dowladnimadeenna aynu ilaashanno, diinteenna aynu ilaashanno, ammaankeenna aynu ilaashanno, dadnimadeenna aynu ilaashanno. Dalku waa dal inaga wada dhexeeya, aan wada jiranno oo xumaha ka jirno oo cadowga ka jirno oo fasaadka iyo kharaabka aynu ka jirno, oo ka innaga inaga mida xumaha wada aynu iska qabanno, oo ka shisheeye xumaha inoola imanaya aynu iska waabinno oo aynu iska celinno. Dad feejigan oo soo jeeda waa inaynu noqonnaa. Waxay odayaashu ii sheegeen maanta oo ghariib ah, waxay idhahdeen deegaankaa laftiisa wakhti dhoweyd waxaa waraabaha iyo bahaluhu soo saareen lug ruux dumara oo aad u xinaysatay oo gabadh weliba caddaan iyo u dhalatay. Markaa yacnaa waxa weye qurux lugteed ayuu waraabuhu soo faqeen oon isbedelin bay dhahdeen. Lugtan yaa aasay waa la garan waayay bay dhahdeen. Bahalkiina ma cunin, waa mucjiso, waa wax la yaab leh. Bahalladii way ka dulciyeenuna may ciyin bay dhahdeen, waanu dul istaagnay bay dhahdeen. Waxaana loo sheegay lug qof gaangari ku dhacdo la goynayo. Qofka gaangari ku dhacday waxaynu ku naqaanaa jirku xubintu way madoobaata oo ku dhacay gaangarigu. Lugteeduna caddaan bay ahayd bay dhahdeen. Xataa gabadh soo xinaysatay bay ahayd bay dhahdeen, oo faraheedu xinihii leeyihiin. Xataa ruux ku kortay bay dhahdeen ama barwaaqaysnayd jidhkeedu buu u eegaa bay dhahdeen. Ruux dumarna way ahayd. War qof nool haddii la jarjaro la aaso ogaan mayna inagu, waan isweydiinanaa uun. Marka ha shaqeeyaan, yacnaa damiirku ha shaqeeyo iyo feejignaantu. Sirdoonkan meel walba way joogaan la leeyahay, dee ha shaqeeyaan oo waxaasoo kale ee dhibta noocaasa dee ha ogaadaan oo ha ka shaqeeyaan oo bulshada ha kaashadaan. Dhammaanteen wada sirdoon baynu, wixii xun baynu sirdoon ka nahay, wixii xun sirdoon baynu ka nahay, oo wixii xun waynu u feejigannahay, wixii xun waynu sheegaynaa, cidda u helkaana waynu gaadhsiinaynaa ee wax ka qaban karaysa. Marka ma aha cid gaari inay hawshaasi hayso, dhammaanteen waynu wada ilaashanaa dalka walaalayaal. Culimmadana waxaan u dardaarmayaa, war Ilaahay ka baqoo dadka wanaagga u sheega, xumahana ka reeba. Wixii waddanka ku soo kordhay fasaadana dadka uga diga, meesha wax ka qaban kartana ha la gaadhsiiyo.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.